Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada kanaalka Faadumo Haas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsanaynaa isheeg qeybta qurxinta waaye. Maanta waxaa suubsanaynaa lugaha, yacni wejiga wax badanaa qurxinay oo waxyaabo badan usoo gelinin kanaalka uu ku jira, waxyaabo badan oo wejiga ah. Shalina waxaa soo geliyey qeyb kaleento wejiga, gacmaha iyo lugahaba la marsan karo. Kanaalka dib ugu noqon kartaa, laakiin hadda waxaa rabnaa lugaha iyo gacmaha wax aan marsano. Qalabkan hadda aan sameynaya waxaa la marinaa lugaha iyo gacmaha bis. Waxaa ugu talagalnay inay lugihina cadaadaan oo yacni wejigana wejiga u ekaadaan, lugihii iyo wejiga iyo wax dhan isku ekaadaan iyo gacmihii dhan oo hal midab oo anaga dhan isku hal nooc iska wada dhigno. Waayo wejiga keligiis leh haddaana nafaqeyno oo nuurnuurino, sheeg gacmihiin xoogaa ay kaa madoow yihiin, quruxda ma isku imaaneyso. Gacmihii iyo wejiga hadee nuuraan, lugaha madoow yihiinna ma fiicna. Marka sidaas darteeda maanta waxaa suubsanaynaa qalab oo gacmaha iyo lugaha ugu talagalnay. Maasha Allah, qalab aad u fiican waaye, wuuna ku cadeynaa, waa la hubaa insha Allah. Lugahaada quruxuu ka dhigaa, jileeco lugahaada ka dhigaa, qarfax qarfax iyo yacni qaleel qaleel iyo dildilaac lugahaada maku arkeysid. Yacni qalabkan haddaa marsatid, isheeg lugahaada, yacni isheeg luga naacim ahoo qurux badan oo ka dhigaa lugahaada, wuuna cadeynaa. Marka qalabkan wuxuu ka kooban yahay sisin, waa ujeediin, waa sisinteeni Soomaaliya, waa sisin insha Allah. Iyo wuxuu ka kooban yahay lemon juice, liin dhanaan iyo caano iyo sokor, waa ujeediin, iyo bariis shiidan uu ka kooban yahay. Yacni bariiska da-da qofkana wuu yareynaa, sheeg whitening waa wuu ku cadeynaa asne. Liin dhanaanta sidoo kaleento ee bacteria iyo wasaqda korkaada way ka nadiifinaysaa, wayna ku cadeynaysaa. White waa liin dhanaanta xataa way ku cadeynaysaa. Caanaha sidoo kaleento, maasha Allah tabaaraka Allah. Sokorta xataa dadka way cadeysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii qalabka oo laisku qurxihayo hadaa lagu darsado, quruxay kaa dhigaysaa, yacni korkaada kor naacim ahoo maasha Allah oo jilicsan oo qaleel iyo maxaa kuu sheegi raba dildilaac iyo waxaas lahayn oo korkaada ka dhigaa insha Allah. Wuuna wuu qurxiyaa, wuu cadeynaa insha Allah. Marka qalabkan iyo sida aan iskugu darsan lahayn waa kana qalabkan wejiga, lugaha iyo waxaa u isticmaali doontiin iyo gacmaha. Intana kusoo shiidna waaye. Marka qiyaasta isha aan kala wada socon insha Allah. Waa hal qaado, laba qaado oo sisin ah waaye. Waxaan kaloo ku dareynaa caano. Kow oo caanaha gadaal ka daata, sorry, waa aan caag usoo geli waaye. Saddex, afar, shan qaado oo caano ah waaye. Waa ujeedaa. Waxaan isku shiideynaa sisinta iyo caanaha. Meesha xoogaa iska yar nadiifineyna, caanaha nooga daatay. Marka waa shiidaa caanihii iyo waxaa isku shiidaa iyo sisinti. Sisinta maasha Allah korkaada naacimay ka dhigaysaa, way nafaqeynaysaa korka. Ee maadooyin badan oo dadka jirkiisa aada ugu fiicana ku jira sisinta. Ee qaleelka iyo jafaafka waxa kaa saaraya waa iyada. Korkaada xoogaa subagay u yeelaysaa, korkaada way saliida u yeelaysaa, maasha Allah. Ee aaday ku qurxinaysaa insha Allah, maqaarkaada jileecay ka dhigaysaa sisinta. Muhiim waaye barnaamijkan suubiyana, sisinta muhiim u yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, si oo lagu heena naacim ay u noqdaan in gacmaha insha Allah. Hadda waa shiideynaa, makiinadaan ku shiideynaa insha Allah. Waa kana, waana soo shiiday, ujeedin sida u shiidmay maasha Allah. Caanihii iyo sisintii waaye, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa la filtareeha insha Allah, sideeda kuma marsaneyni.
Waa filtareyheynaa. Wixii igu jiro inaan ka sulubsadaan rabaa oo fuli ka baxsado. Marka waxba ma uga tagay, ka dhameynaa. Wax yariis caanaha kor ugu shubaa. Daaytidii caanaha 5 qaada ku shubay. Waxaa rabaa weelkan ee sisina igaaga dhigan inaa sisinta kasoo baxsadaa rabaa. Weelka waaye inta 3 qaado caano kusoo shubay waayo wixii dhana igaaga dhigan. Saddexdan qaado iyo shantii qaado hadaaytid 8 qaado caano isku noqonayaan, waayo sisina iga hartay. Ujeedaa inaan ka leefleefaa rabaa wixii ku jira dhan. Qashirka madaadiheeni waa u baahannahay, si khaas ahaan ugu baahannahay. Qashirka waa kasoo baxsanaynaa, caanaha ka miiranaa sisinta. Qashirkii qashirka sisinta ha daadinin. Inta noo dhig qashirka dhow suubsanaynaa. Hadda waxaan ku dhaqaaqaynaa isheeg, waa caanihii iyo sisintii oo laisku shiida inta noogu jiraan. Waxaan ku daraynaa bariiskii shiidnaay, bariiskii shiidnaay ku daraynaa insha Allah. Ujeediina umaleynaa qaadada iska qalajiya. Hal qaado oo bariis ah, laba qaado bariis ah waaye. Kan waxaa la rabaa inuu sas u jilicsanaado xoogaa. Waa ujeedaha umaleynaa ya wuxuu ka kooban yahay laba qaado bariiska shiidan ah, caanihii qaadadan sideedeeda oo caano ah iyo sheeg qaadadan labadeedoo sisin ah uu ka kooban yahay. Kan waa qeybtan gadaala laga isticmaalaa. Waxaa ku dhaqaaqaynaa qeybta kale oo qeybtan ka horeyso, kaas waa diyaarsan yahay. Bariiskan waa ka bignay, iska dhig. Inta waxaa noogu jiro qashirkii aan ka shiidnay sisinta qashirkeeda waaye, dheecaankeeda intuu ku jiraa. Waxaa soo qaadaysaa sokor qaadadan yarista ah, hal qaado oo sokor ah.
Waa ujeedaa maleyna, liin dhanaantana ku miireyna. Marka whiting waa liin dhanaanta, maasha Allah, aad u fiicanta, korka aad u cadeysaa. Liin dhanaana ku miireynaa marka. Wax yar liin dhanaana ku miirnay. Isku qasaysaa. Waa ujeedaa, waa liin dhanaanti qashirkii oo aan ka shiiday isheeg sisinta iyo sokor, hal qaado sokor ah. Marka waa soo qaadaysaa, isheeg lugahaada marinaysaa, saasaa leedahay, lugaha meesha soo dhigaysaa, waa ku masaajeynay qashirkii iyo sokortii iyo liin dhanaantii ku masaajeynaysaa, saasaa lugaha ugu masaajeynaysaa, saasaa leedahay. Meelaha laalaabyada waa gelinaysaa, saasaa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa, saas faraha iyo meelaha geesaha madmadow iyo kulli gacmaha, gacmaha korkooda iyo sheeg meel kasta waa ku masaajeynaysaa, si fiican ugu masaajeeyay, ku masaajey, ku masaajey, ku masaajey, si oo korka isheeg wixii oo madmadow iyo waxaas dhan uga nadiifsamo oo nadiif u noqdo. Markaa saas ugu masaajeysid, wax yariisa ku leerinaysaa, daqiiqada yar ilaa 5 daqiiqa camal ku leerinay, biyo iska raacsiinay. Hadda gacmaha biyo iska raacsiinaa, si fiican ugu masaajeeyay, laakiin hadda test ahaan la idin tusaayay, laakiin lugaha si fiican ugu masaajeysaa la rabaa, gacmahana sidoo kaleente si fiican ugu masaajee. Wixii wasaq ah iyo wixii madmadow ah iyo waxaasoo dhan wuu la tagaa insha Allah, kulli nadiif oo ka dhigaa. Markaas kadib qalabkan waa marsatay, waa iska dhaqday, gacmahaada xoogaa yar iska qalaji. Waxaa soo qaadahaysaa haddana caanihii, sisinti iyo isheeg iyo bariiska inta ku qasan, asna waa soo qaadaysaa, gacmahaada marinaysaa, ku masaajee, ku masaajee, xoogaa gacmaha saar saar, xoogaa saar saar. Markaasaa saartid, ku haay lugaha iyo gacmaha iyo ilaa 20 daqiiqo ku haay. 20 daqiiqo wixii ka dambeeyo iska dhaq, biyo qandac iskaga dhaq. Biyo qandac markaa iskaga dhaqdid kadib, haddana biyo qabow ku xir, biyo qabow isheeg ku xiji, si oo duleelada oo korka ay u xirmaan. Biyo qandac markaa oo ku dhaqdid kadib, haddana biyo oo qabowba ku dhaqaysaa si ay duleelada u xirmaan insha Allah, lugaha duleeladoodna u xirmaan. Duleelka waxaa waaye xaada meesha ay kasoo bixaysa, ma arkino duleelada ku yaala waaye. Marka saasaa suubinaysaa. Waa qalabkeeni, waa ujeediin labada qeyb. Qeybtaana horeyso oo qashirka ah, waxaa ku xigta qeybtan kaleenta ku xigto. Marka isheeg waa kaasaa, isheeg lugahaada iyo gacmahaada ku nadiifso, isheeg korkasoo iskugu wada ekaado. Barnaamijka suulka saar insha Allah, like dheh, share dheh, subscribe dheh, la saaxiib insha Allah. Comment kasoo bixiya qofkii oo u shaqeeyo oo ka helo oo barnaamijkan isheeg oo baroobay, waxa isku baroobay. Dad qaarkood waxaa jiraan oo wixii hadday arkaan waxaan waxba ma iga dhaaf meesha, waxaan ku moodaayo faa'iidadii baa meesha ku moodaysa, wuxuu ka faa'iidi lahaay ma helaayo, waayo wuxuu isleeyahay waxaan waxba ma aho isdhahaa. Waxaana waa wax aad u fiican, chemicalka iyo ka fiican yihiin, waayo natural waaye, wax la tijaabiye waaye oo inay lugaha si fiican u cadeynayo lasoo ogaado waaye. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah.